Hay-adda Bereavement Health waxay la socodsiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota in maalinta Sabtida ah, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha May, saacaddu markay tahay 10-ka aroornimo ilaa iyo 4-ta galabnimo, ay qaban doonto kulan ballaaran oo bulshada lagaga caawinayo helitaanka kaarka caafimaadka. Haddii aad doonayso inaad markii ugu horreysatay codsato kaarka caafimaadka, waa lagu caawinaya. Haddii aad doonayso inaad kaarka caafimaadka dib u cusboonaysiiso, sidoo kale maalintaasi ayaad caawinaadda helaysaa. Haddii ay jiraan waxyaabo kaarkaaga qaafima aad doonayso xaaladaha uu kaarkaagu ku sugan yahay inaad ogaato, sidoo kale halkaasi ayaa lagu caawinaya. Haddaba ka soo qaybgal barnaamijkan ballaaran oo hay-adda Bereavement Health idinku tala gashay, idinkuna caawinayso sidii aad kaarka caafimaadka ku heli lahaydeen. Waa fursad sanadkiiba mar ay bixiso hay-adda Bereavement Health oo dadweynaha lagaga caawinayo helitaanka kaarka caafimaadka. Ballanteennu waa inaad barnaamijka ka soo qayb gashaan. Haddii aad tahay hooyo amaba waalid ka cabsanaya inuu ka soo tago caruurtiisa ama aan haysanin meel uu kaga soo tago, waxaa lagugu talagalay meel caruurtu ay ku madadaashaan. Caruurtiinna waa aad soo kaxaysan kartaan. Ballanteennu waa inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan ballaaran ee lagaga caawinayo helitaanka kaarka caafimaadka. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada haatan shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa inaad ka soo qayb gashaan kulanka ballaaran ee laydinkaga caawinayo helitaanka kaarka caafimaadka.